Shacbigu waxaa itijaahiya oo haga hoggaanka. Cid ku diidaysa ma jirto haddaa waddada saxda haysato. Haddii lagu maago oo lagu dhaliilo ma marka hore, laakiin marka la arko inaad meeshii fiicneyd hayso, waddadii fiicneyd, dadka badan aday kusoo raacayaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa layahay Soomaalida, waa ku mahmahdaa. Wadarta meesha u socoto waxaa laga yaabaa hoggaanka marar qabto in wadarta leexiyo oo duwo, laakiin haddaad hoggaan khalada tahay, dariiq khaldan hayso, nina ku raaci mayo, final adaa isu saaray. Dalmar, waa mahadsan tahay. Xildhibaanka iyo xildhibaanad kale Caasho fadhida iyo Professor Cabdi Baafo, khiyaarta kasoo qayb gasho, waa salaamantihiin. Hal daqiiqo waa intaan dadka salaamaya, marka hal daqiiqo oo kalean u baahanahay. Waxaa isleeyahay madaxda Soomaalidu wixii hogaamiye hoggaan xun laga rabo dhan waa laga heliyaa haddii laga eego intooda badan, yaana wada maagin, laakiin intooda badan. Reasonku waxa weeye nin wuxuu u taagnaa inta yimi fuliya. Madaxda hadda joogtaan ka hadlaya, kuwa hore madax wanaagsan oo fiican baa ku jiray. Nin inta xukunka yimi wuxuu u taagnaa fuliyey dadkii uu marka hore campaignka ku galay inay la shaqeeyaan sidii ula shaqeeyaan, meeshuu u socdayna u socda. Dee waxba wayna kama khaldameyn hadda intaa heli lahayn, waa saxnaan lahaynba, isma wayna weydiineenba hadda maxaa khaldan, maxaa saxan, isma wayna weydiineenba, waxoo dhan baa saxnaan lahay. Horta nin fuliyaa ma jiro. Nin walba markuu meesha yimaado iyo duruufta ku xeeran iyo resourcku yaroo haysta marka iyo intii saaxiibadiisa oo la timaada, waa aduu xaalad golo ka fuula lagu dhisaa hoggaanka hadda. Laakiin hoggaanka saxda ahi waxa weeye inuu qorshe lahaado, meel fog arko, daacadnimo ku shaqeeyo, dadka uu xukumayo mas-uuliyaddooda dareemo. Soomaalida hadda haddii la qiimeeyo, barre waa fakri, barre waa sii tahriibiyo, qaar waa islaynaya. Dee hoggaankii shaqadaas ma hayaan sida runta haddii loo walaba baarlamaanka ugu sarreeya xayla ku jiro. Horta shacbiga waa la xukumaa. Waxaa laga yaabaa dee qofku dadku waa ka qofka hoggaanka waa ka caqli badan yihiin, qaarba ka caqli badan, ka cilmi badan. Marka waa inuu isku xeero aragti, think tanks waa inay kala taliyaan. Maaha inta wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka caqligooda kuma dhasho oo loo soo fakaraa. Ninka hoggaanka decision ku leeyahay iyo hilaadinta inuu meel fog arko. Waxaa laga yaabaa qofka markaa wasiirka laga dhigay inuu dan yaro oo halkii inuu gacanta ka qaban karo oo dhihi karo: tan maaha taa u socday, ta shacabku rabay maaha, tan rabo waa taa ka fog. Meesha fiican waxaa la yidhi ninka sahanshaa ray laa yakdibu ahlahu, ninka sahanshaa ehelkiisa been uma sheego. Marka hoggaanka waa inuu sahan leeyahay marka horeba. Shacbiga ku saameynaya waa xun tahay macnaheedu maaha hoggaanka wanaagsan. Shacbigu waxaa itijaahiya oo haga hoggaanka. Cid ku diidaysa ma jirto haddaa waddada saxda haysato. Haddii lagu maago oo lagu dhaliilo ma marka hore, laakiin marka la arko inaad meeshii fiicneyd hayso, waddadii fiicneyd, dadka badan aday kusoo raacayaan. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa layahay Soomaalida, waa ku mahmahdaa. Wadarta meesha u socoto waxaa laga yaabaa hoggaanka marar qabto in wadarta leexiyo oo duwo, laakiin haddaad hoggaan khalada tahay, dariiq khaldan hayso, nina ku raaci mayo, final adaa isu saaray.